Soo dhaweyn heerkeedu sarreeya ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb loogu sameeyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanadii sida weyn uga dhex muuqday baarlamaankii 10aad ee waqtigiisu dhammaaday, haddana ah musharax xildhibaan kursiga tirsigiisu iyo Hob 147. Soo dhaweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiin iskugu jirta wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, maamulka caasimadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana bulshadu ku dhawaaqayeen erayo la xiriira siday ugu qanacsan yihiin inuu kursigan mar kale Mahad Salaad kusoo laabto. Soo dhaweyn ismarxabeyn kadib ayaa gudaha caasimadda loo soo gelibiyey xildhibaanka, waxaana ugu horreyntii warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, waxaana uu sheegay in musharax walba ee tartamaya ay gacmo furan kusoo dhaweyn doonaan.
Xildhibaan Maxamed Maxamed Salaad oo ah xildhibaan deegaanka aada looga yaqaano, muddana kasoo shaqeyn jiray, mar walba oo dadka dhib haysto amase horumar ay haystana garab taagnaa, haddana musharax u ah xildhibaan kursiga 147. Taasaa runtii maanta ammaan iyo sharaf noo ah. Marka hore xildhibaan, soo dhawow magaaladaadii iyo dadkaagii aad arkaysay wujuuhdooda oo ilaa xalay iyo maanta runtii kugu sugayay magaalada dhexdeeda iyo airboortka iyo waddada ka dhexaysa wardhafoor ku yaallaa aad arkaysay. Marka kusoo dhawow. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii xafladda soo dhaweynta xildhibaanka ka qayb galay, magac kasta iyo maaragtay maamuus kastay meesha ku tageen. Meeshan waa caasimad, waa Galmudug, waxaa yaalla kuraas badan, waxaana hunguri uga jiraa dad tiro badan. Qof walbaba nasiibkiisu fuulayaa. Annaga laakiin waxaana saaran qof walba inaan gacmo furan kusoo dhaweyno oo aan argagixiso ahayn, laakiin saadaasha shacabka iyo qofka ay wax la rabaan, dadka wujuuhdooda iyo siday meesha u tagaan ayaa ka turjumaysa. Tii Ilaahayna iyadana waa lagu kala baxaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka deegaankaaga iyo dadkaaga kusoo dhawaaw.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah musharax xildhibaan una tartamaya kursiga tirsigiisa Hob 147 ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in kursiga u tartamaya uu yahay mid furan, islamarkaasina musharax walba ee tartamaya uu ku niyad samaaday ergada soo dooranaysa.
Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa kalsoonidaas aad iyo aadka u qiimaha badan iyo sida wanaagsan ood ii sharafteen ood ii soo dhaweydeen. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan heli doonaa waqtiyo badan oo aan ku kala warqaadan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Meeshaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kuraas badan ayaa taalla, qaar waa la doortay, kuwana hadday waddada kusoo jiraan. Waxaan rajaynaynaa oo Alla ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo nabadan ugu dhammeeyo, annagoo caafimaad qabna, amniganaguna noo hagaagsan yahay. Kuraasta hardan kama dhammaato oo waa la iskula dhegdhegaa oo qofba si uu u jecel yahay. Xilka iyo naftaba qofka waxaa la yidhaahdaa marka laga qaadaa labadoodaba waa laga siibaa, laakiin ma rabo. Waa rajaynaynaa insha Allahu sidii dhaqanku ahaa jiray, dimuqraadiyaddu ahaa jirtay, in codadka lagu tartamo, ayada qof waliba wixii Ilaahay uga qadara uu ka helo, qofkii kusoo baxana lagula shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, anigu kolleyba dhowr jeerna waa ku celceliya, waxaan idhahdaa Ilaah hadduu abshir yahana ii sahl, hadduusan khayr ii ahaynna Ilaah uga najeeyaan idhahdaa oo idhaaf. Waxaan khayr qabinna laguma ducaysto. Waxaan rabaa saaxiibada kaleoo kursiga u sharaxanna inay yimaadaan. Waxaan codsanaa sidaan oo kale in loo soo dhoweeyo, qalbiga loo qaboojiyo. Kursiga kursi xiran ma ahan. Ayaantan waxaan maqlay kursigu waa xiran yahay. Kursigan kursi 2016kiina lama xirin, haddana maanta ma xirna. Cid waliba xaqi u leedahay inay u tartanto. Dadka iska leh ayaa erge soo xuli doona, odayaashooda dhaqanka iyo bulshada rayidka la diiwaan geli doonaa, kadibna ergaa la soo xuli doonaa, ayadaa lagu baratami doonaa insha Allah haddii Allah wada la ogolaado. Waxaan ka rajaynaynaa qof waliba wixii calaf oo Ilaahay uga qoro halkaas ka heli doonaa insha Allah haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waqti badanaan idinka qaadnay, muddana qorax ayaa taagnaydeen, haddana xilli galaba ayay kusii socotaa. Waa idiin mahad celinaynaa guddoomiye, adiga iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee reer Dhuusamareebeed.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyahay Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.